Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin age-kii lagu talagalay, dhowr iyo 30 baa dhowr iyo 20 ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey.
Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani hogaaminayo musharaxa jagada madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xabsiga Mandheere ku booqday dhalinyaro dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markii booqashadaasi soo dhammaatay, waxaa warfidiyeenka la hadlay xogayaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, wuxuuna ka warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi, isagoona sheegay in qaarkood loo qaaday magaalada Hargeysa, islamarkaana xaaladooda halkaa lagula tacaalayo. Wuxuuna xukuumadda ku eedeeyey inay dhallinyaradani ku jiraan dhalinyaro aan gaadhin da'dii qaangaadhnimada, wuxuuna ugu baaqay xorriyadooda in dib loogu soo celiyo, wuxuuna yidhi:
Maantoo Khamiisa, bishu 24 tahay, waxaanu ku soo booqannay dhallinyar 62 ah oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, oo jeelka weyne Mandheere lagu soo xidhay. Waftuu hogaaminaya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaanu ugu kuurgallay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadhigba. Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin age-kii lagu talagalay, dhowr iyo 30 baa dhowr iyo 20 ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey. Marka hore khalad bay ahayd in magaaladoodii laga soo qaado, oo marka labaadna iyagoo dhallinyaro intaa laaleegin xabsiga Mandheera la keeno. Arrintaas walaac weyn bay xisbaan ugu haysaa. Waa ka xunnahay. Xaaladan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsigaa lagu sii hayo. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka. Daljacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero, ma ahayn xabsi iyo xadhig lagu beero. Beydkoodii iyo beradoodiina laga soo fogeeyo, ciqaab bay taas u ekaanaysaa. Marka totally sifooyinkii sharcigu dhigoo dhan xadhiggaa looma marin. Waa ka xunnahay. Marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Somaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhallinyarada. Oo mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.